Qaranka oo la yidhaaha Cabdi Xuseen, inaad aragteen mooyane, YouTube la ah, wuu ka hadlaya isaguna. Wuxuu yidhi Banka Garyaad, Banka Garyaad habeenkii unbaa la maraa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Banka Garyaad habeenkii waxaa soo fadhiista helikobtaro hubsida ayaa soo fadhiista. Suurtagalla way noqonaysaa. Banka Garyaadna aad ninka garanaya aada buu u ballaadhan yahay. Isagoo ka hadlaya ayaan arkay oo aada uga hadlayo Somaliland, aada u canaananayo le Banka Garyaad ha laga warhayo, habeenkiiba helikobtara soo fadhiistaan oo ay hub soo dhigaan. YouTube-kiisa waad geli kartaa, waad ka arki kartaa. Marka cadowgaaga horta sidiisaba, walaal, lama yaraysto. Waxba lama dhihi karo Ismaaciil Cumar Geelle wax ma samayn karo, marnaba ha odhanin. Sidaadaba cadowgaaga lama yaraysto. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ciilqaba ah, waa nin aada iyo aada uga soo horjeeda Somaliland iyo jiritaankeeda, waa nin la shaqeeya Soomaaliya. Somaliland oo burbursanoo saa dhulka u taala, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhulka haystay waa ninkii naga soo xidhay, maxay tahay, xuduudda ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, yidhi 9 bilood baaban xidha, adigu 3 baad xidhay. Markaa sideenaba cadowgeena inaynu yaraysano maaho la yidhaha waxaa ma samayn karo, ma qaban karo. Anigu wax walba waa ka filan karaa Ismaaciil Cumar Geelle, taa iyo tu ka badan baynu samayn karaana, waa wax laga filan karo, waayo waa nin ciilqabaa. Ciilqabana qofka hadduu yahay wax walba waa inaad ka filataa. Taa markaan ka imaadana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war shacabka Somaliland waxay ku midoobi karaan niyo uu khilaafka gudaha ku jira haddii lasoo afjaro. Khilaafkan ina curyaamiyey iyo dhiigbaxan Somaliland iyo doorashooyinkan haddii laynaga soo afjaro, shacabka Somaliland way midoobayaan, wayna toosayaan oo doorasho dalkan laysku raaco. Laakiin markastoo khilaafkaasi inagu soo laba kacleeyaba, cadowgeeniina midiyuhu soo qaadanaya, midi laba afle ayaa meesha ka socota. Marka anu waxaan leeyahay shacabka Somaliland mar walba waxay ku guuleysan karaan iyadoo khilaafka gudaha laynaga soo afjaro iyo dhibaatadan gudaha ka socota.
Inaad khilaafka gudaha waxa wadaa, Khilaafka gudaha waxa wada Isaaqa laftiisaa wada.
nimanka siyaasiyiinta.
Iminka markii loo saxeexay inay tiid madaxtooyada la qabanayo, doorashooyinkii la qabanaya saddexda xisbi, coddheeri baa layidhi waa lagu soo baxaya. Coddheeridii wuxuu noqday Maxamuud Xaashi inuu ka boqo oo yidhahda halkaa coddheeri kuma soo baxayo. Waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya coddheeri ururada ku soo baxeen, wax ururada khuseeya weeyaan, xitaa maaha madaxtooyada, xisbiyada mucaaradka xitaa ma aha.
Haldheerida waxa waayan, haldheerida waxaa diiday Maxamuud Xaashi, waan ogahay Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Wadanina
iyo shaqeynayaan oo jidsan yihiin inay wadanka ka shaqeeyaan oo xisbiyada mucaaradka ayna salaadiintooda soo caytamay soo
Kulli dee waa golaha wakiilada weeyaan, golaha wakiilada xaaraanta Xamar la shaqeeya weeyaan dee. Golaha wakiilada xaaraanta Xamar buu la shaqeeya, cadow buu la shaqeeya.
Horta ma khilaafkan 85% baarlamaankaa wada. Baarlamaankana waxaa ka dhex wada ninka la dhaha Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa waxaan hadda wadaa. Haddaba Maxamuud Xaashi dhibaatadan wuxuu u wada mataqaanaa ee uu dhabarka ku sitaa xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani ayaan dantiisa aqoonsanaynba oo dantiisii iyo dalkii dantaba gabayba, oo urur hadda raba inuu isagii ururkii baa isla jaajirgaraynayo. Dee ururka inuu iska reebo, urur maxay hayto, isaguna xusbigiisa uu fulo, ururkuna uu ururnimadiisa fuulaa fiican, moogtay. Marka hadda waxaa meesha qasaya waa nimankan baarlamaan. Anuu baarlamaan waxaan maba aqaana, kirishbooyaan u aqaanaa kirishbooyo. Tan iyo maalintii nimankaa dalka la keenay Somaliland, ay doorashada baarlamaanka nimankaasi galeen, waa maalintii Somaliland burburkuu bilaamay, waa maalintii dhiigbaxuu bilaamay, waa maalintii cadowgu kadin kasta inaga soo galay. Bal dib ugu noqda taariikhda. Nimanka 80% akooma u furan, wadamo kale gacansaar la leeyahy. Marka anigu waxaan leeyahay nin yahow, intaynu waxaan kasoo gudubno shacabka Somaliland waxaa loo midayn karaa.
Xamar bay gacansaar la leeyihin nimankaasi Isagoon Maxamuud Xaashi isagaaba daalacan iska dhashaye. Maxamuud Xaashi horta daalacan buu dhashay.
Maxamuud Xaashi.
Laakiin nimankani horteed bay qaylinayeen, dhegayso, horteed bay qaylinayeen. Niman gacansaar cadowgala lana weeyaan, ma fahanti? Xusbiga Wadanina dan buu saamoodo.
Shacabka
Isagaaba camaalaqa iyo buuqa wado.
Nimankan
Inta taageersan waa inta qaylinaysa cadowga la soo safan.
Horta walaal, muudkayga yargal, aniga hadlaya, adna markaagaad hadlaysaa macaan, anu waan ka dhaadhacayaaye. Baarlamaanka Somaliland, shacabka Somaliland ee kalsoonidoodii siiya ha ku kacaan.
Nimankaasaa wada burburka Somaliland, nimankaasaa khilaafka wada. Waa nimankii shalay lahaa Etoobiyan loo saxiixo, Etoobiya waa inay dalka timaada, dekada Seylac la siiyaa. Markii la keenayna waa nimankii lahaa maxaa loo keenayaa, iyo qaar kaloo badan, iyo kuwii lahaa diyaaradda meesha laga qaado. Markaan waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland kalsoonidu shacabka ha kala noqdaan, hana hisurtubaan, hana ku mudaharaadaan. Haddii Muuse ka xidhan kari waayo sidii Daahir Riyaale gurigii golaha wakiilada laga dhigay madarasad ama malcaamad ama meel Somaliland lagu burburinayo noqday oo uu ka quflin kari waayo, shacabka Somaliland ha ka hortagaan baarlamaanka Somaliland oo u shaqeeya wadamo kale gacan saar lale, ama Jabuuti haata ama Gadar haata ama Soomaaliya haatee, baarlamaanka Somaliland far weyn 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 baa ku godan.
Anigu waxaan jeclaan lahaa Mataqaanaa adaa ku haystay gaanyooye. Anigu waxaan jeclaan lahaa Muuse Bixi siyaasadda gudaha inuu bedelo, inuu waxa ragga lacagta la siiyo isagu iibsado, ina lacag meeshan lagu faygaso, ina jeebka la furo, ina waxana haddii quutayoom qaatasho yihiin lacagta lacagteeda lala ciyaaro, ilaa gaaja hayse gaajanima waxa u sameynayaan dee inaa la iibsado weeyaan. Nin baahani gun maa gob maahe, hala iibsado dee, arrintaana laga soo dhameeyo. Oday talabada kale odayaasha
Oo walaaley, maxay haytooyeen nimanka ma waxaynu
Dhib ma lahe.
Dee nimanka walaal shacab baa soo doortay, ilaa sida Xamar suuli dhexdii laguma soo doorane.
Doontu intay nala quusi lahayd arrinkaa haynaga soo jaro. Horta hala shiro, hala shiro odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo dhanna, hala shiro odayaasha Samarana, hala shiro kuwa Ciise, hala shiro waxa hala kala wado.
Naamaya nimankani macalwariyaasha iska Bir hore wadanka la gatay.
Waa sax. Waa sax. Caqli hala keeno, caqli hala keeno. Horta wax intii horta mid baan idin sheegay, ninkii Buurmadow intuu hadlay, horta isbedel weyn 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 baa dhacay, burbur kalaa dhacay, maaquf badan oo lagu midaysnaa oo gudaha Somaliland ku socday burbur badan baa ku yimi. Haddaad ogtiin, haddaydaan ogeyn, inta ninkii Buurmadow uu hadlay wax badan badan buu fashiliyey. Marka anigu waxaan leeyahay ama ha la laaluusho nin baahani gob maahee, ama wuxuun ha la sameeyo. Nimankana dhiigbuxu Somaliland kaga socdaaye, khilaafka gudaha waa in lasoo xidhaa. Markaa shacabka Somaliland cadowga way u midoobayaan. Intaasaanan kaga baxay. Maca salaama walaalayaal.